Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaallo xooggan iyo duqeymo culus oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, kuwaas oo geystay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalada ayaa waxa ay soo bilowdeen subaxnimadii hore ee Arbacada, waxaana ilaa iyo haatan lagu soo waramayaa in qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan ay dagaaladaasi ka soconayaan, kuwaas oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ah iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalka xooggiisu waxa uu ka dhacay deegaanka Inji oo ku yaala xadka gobolka Hiiraan uu la wadaago gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey oo aan ka helayno gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in dagaalka uu sii xoogeysanayo, islamarkaana ay kusoo biireen diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka, kuwaas oo duqeymo culus ka fuliyey aagga deegaanka uu dagaalkani ka socdo oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa sidoo kale waxa ay inoo xaqiijiyeen in diyaaraduhu ay duqeeyeen goobo bartilmaameed ah oo ku yaala aagga deegaanka Fiidow oo u dhow aagga lagu dagaalamay. Dhanka kale, ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya ayaa dib ula wareegay deegaanka Afcad oo shalay ay gudaha u galeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo kasoo tallaabay dhanka webiga, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal qaraar oo la sheegay in lagu jebiyey xubno ka tirsanaa Al-Shabaab, sida uu shaaciyey guddoomiyaha maamulka degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan. Khasaaraha ka dhashay dagaalada iyo duqeymaha saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay gobolka Hiiraan ayaa sii kordhayay, waxaana jira askar dhaawacyo ah oo lasoo gaarsiiyey gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana lagu soo waramayaa in deegaanada lagu dagaalamay ay gaareen ciidamo kale oo gurmad ah, taasi oo sii adkeynaysa xaaladda. Dhanka kale, ma jirto wax wara oo kasoo baxay dhinaca dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku aadan dagaaladani culus ee weli ka soconaya duleedka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan ayaa ka mid ah gobolada uu haatan ka soconayo howlgallada dib u xoreynta ah ee ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, waana gobolkii ugu horreeyey ee uu ka bilowday kacdoonka looga soo horjeedo Al-Shabaab ama dagaalada ka dhanka Al-Shabaab.